Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibyaal, kusoo dhawaada warbixinada ugu xiisaha badnaa sheekooyinka ciyaaraha. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe ah, gambaleelkana riix si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee la socda fariimaha ciyaaraha ee channelkani. Laacibka ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee David Alaba ayaana markaa la xusayaa waqtiga kan xaadirka in ay ka walwalsan yihiin maamulka kooxda kubadda cagta Bayern Munich, maadaama ciyaaryahankani uu dalbanayo mushaaraad aad u fara badan, uu doonayo in kooxdiisa uu la sii joogo sanadaha soo socda. Waxaana wararkii ugu dambeeyey laacibkan u dhashay wadankaasi Austria ee David Alaba ay markaa kusoo beegmayaan xilli ay jiraan dhowr kooxood ah ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub, haba ugu badnaadaan kuwa kasoo jeedaya horyaalka wadankaasi Ingiriiska, ayaana aad loola xiriirinaya laacibkani David Alaba. Ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaana markaa la xusayay in ciyaaryahankani uu qarka u saarnaa inuu ku biiro mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska, iyadoo aad loola xirinaya sida Manchester City, Manchester United, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaana markaa ka hadlay mustaqbalka ciyaaryahankani, asagoona markaa xusaya in weli aysan isku afgaranin maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich arrimaha mushaarka ciyaaryahankaasi uu dalbanayo, maxaa yeelay caqabad xoogan ayay u arkaan mushaarka faraha badan ee xilligani uu doonayo ciyaaryahankaasi inuu ka qaato kooxdiisa. Xilligani David Alaba ayaana kooxda kubadda cagta Bayern Munich garoonkeeda soo cagdhigtay 1dii July sanadkii 2010-kii, waxaana heshiiska ciyaaryahankani David Alaba uu ka dhici doonaa bishii lixaad ee sanadka 2021-ka. Haddaba waxaa la xusayaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich haddii aysan kasoo jawaab celinin mustaqbalka ciyaaryahankaasi David Alaba ee mushaarkiisa, ciyaaraanka ayaana markaa soo macsalaameyn doona wixii ka dambeeya bisha lixaad ee sanadka 2021-ka ee foodin ku haysa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Isbaanishka ayaa qorsheynaysa xil ciyaareedka soo socda in isbedel xoogaba ay sameeyaan, iyadoo ay kooxda kubadda cagta Real Madrid ee aad ugu fashilmeen qorshahoodii ugu ballaarnaa ee suuqa kala iibsiga xil ciyaareedkani. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaana markaa u baxsanaya sanadka cusub ee 2021-ka inuu u noqoto weji cusub ah iyo natiijo guuleed ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ka dhex sameyn doonto suuqa iibsiga ciyaartoyda. Waxaana bartilmaameed u ah dhowr ciyaartoy oo marka uu ka mid yahay xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United ee Paul Pogba, Mo Salah, Sadio Mane, Kylian Mbappe iyo xidiga kooxda kubadda cagta Rennes ee Eduardo Camavinga. Haddaba waxaa la xusayaa in tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Zinedine Zidane inuu aad markaa u baadigoobayo wiilka reer Faransa ee Paul Pogba xil ciyaareedkaniba inuu kusoo kordhiyo garoonka kooxdaasi Real ee Santiago Bernabeu, balse maysan dhicin. Haddase waxaa la xusayaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid tallaabada ugu horeysa ay markaa u qaadi doonaan xidiga da'da yar ee kooxda kubadda cagta ee Rennes ee Eduardo Camavinga. Ciyaaryahankani ayaa horey u cadeeyey inuu aad ugu qanacsan yahay mustaqbalka kooxdiisa, walow Real Madrid weli aysan ku quusanin damaca ciyaaryahankaasi, balse hadda waxaa la qorsheynayaa inuu ka mid yahay xidigaha uu diiwaangeliyey gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez. Waana tilaabada ugu dambeysa uu doonayo gudoomiyaha kooxda Real ee Florentino Perez in garoonka Santiago Bernabeu ay markaa kasoo dhex muuqdaan Mane, Salah, Eduardo Camavinga, Paul Pogba iyo sidoo kale Kylian Mbappe ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Dhammaan waa qorshaha kooxda kubadda cagta Real Madrid xilli ciyaareedka soo socda. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana markaa qorsheynaya inay xoojin doonaan damacoodii ugu weynaa, walow aysan kooxda Manchester United ay si weyn kaga dhex muuqanin suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee dhowaan markaa soo xirmaya. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ah ee macalin Ole Gunnar Solskjaer ayaana markaa sheegaya in waqtiga kan xaadirka Manchester United ay tallaabo horumar leh u qaadi doonto bartilmaameedkii ka fashilmay sida xidiga Dayot Upamecano, Raphael Varane iyo sidoo kale Koulibaly. Rajo walba Manchester United tababarahooda ayaana markaa bartilmaameed ka dhiganaya ciyaartoydaasi, asagoo doonaya in kooxda kubadda cagta Manchester United difaacyadaasi ay wax weyn kusoo kordhin karaan mustaqbalkaasi. Waxaana kooxda Manchester United ba ay doonaysaa guud ahaanba inay badal ku sameyso sida difaacyada Harry, Lindelof iyo sidoo kale Eric Bailly, waana qorshaha ugu weyn ee kooxda Manchester United ay damacsan tahay xilli ciyaareedka soo socda. Ciyaartoydani u kala ciyaaraya kooxaha kubadda cagta RB Leipzig, Real Madrid iyo Napoli waa Koulibaly, Upamecano iyo Varane ayaana markaa la xusayaa in dooqyada ugu muhiimsan ee kooxda Manchester United ay ahaayeen inta uu furnaa suuqa iibsiga, walow aysan markaa ka dhabeyn rajadii kooxda kubadda cagta Manchester United ay ka lahayd ciyaartoydaasi. Hadda waxay qorsheynayaan in isbeddel xoogan ay sameyn doonaan xil ciyaareedka soo socda, waxaana qorshaha xoogan markaa ay diiwaangelisay kooxda Manchester United saddexdaasi difaacba inay markaa xoojin doonaan qaabkii ay u keeni lahaayeen stadiyaha Old Trafford ee kooxda Manchester United. Wararkii ugu dambeeyay ee kooxda Manchester United ayaana markaa la xusayaa in qorshaha ugu weyn ee xil ciyaareedka soo socda Manchester United ay tahay bal inay marka hore xoojiyaan qaybtooda dambe ee difaaca. Xidiga dib ugu soo laabtay kooxdiisa hore ee Tottenham ee Gareth Bale ayaana markaa ka hadlay awoodda xil Ciyaareedkani kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, isagoona laacibkani markaa ku tilmaamaya in xilligani kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ay u tartami karto inay natiijo weyn ay ka gaarto ku guuleysiga horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Waxaana laacibkani uu xusayaa in uu diyaar u yahay kooxdiisii marka uu ka caawiyo inay natiijooyin xoogan ay kasoo gaarto dhammaan koobka laga ciyaarayo gudaha waddankaasi Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo ciyaaraankan uu dib ugu soo laabtay ee Gareth Bale ayaa markaa kala horeynta horyaalka waddankaasi Ingiriiska kaga jirta kaalinta lixaad, iyadoo afartii kulanba horyaalka Premier League ee ciyaarta kooxda Tottenham ee aruusata dhibco gaaraya 7 dhibcooda. Waqtiga kan xaadirka laacibkaasi Gareth Bale oo si amaah kula jooga kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaana markaa u rajeynaya kooxdiisa in xil ciyaareedkani u tartanto ku guuleysiga horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Wuxuu leeyahay waqtiga kan xaadirka Premier League xil ciyaareedkani xamaasad gaar ayuu leeyahay, ma jirto koox la yareysan karo, balse waxaan ku dadaali doonaa si aynu natiijo xoogan aan kaga gaari lahayn 20-ka kulan ee ugu horeeya ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Waxaan rajeynayaa inaan kula guuleysan doono kooxdeeda muddada amaahda aan kula joogo. Koob aad u fara badan ayaa markaa laga soo xigtay. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana markaa la xusayaa in weli ay ku raajogto qorshihii ay ku heli lahaayeen wiilka reer Argentina Lionel Messi, oo xil ciyaareedkani kooxda City ay qorsheynaysaba inay la soo wareegto, walow ay markaa ku guuldareysatay qorshihii ballarnaa ay City markaa damacsaneed in ciyaaraankaasi Leo ay geeyaan garoonka Etihad Stadium. Balse hadda waxaa la xusayaa in maamulka sare kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay weli wadaan qorshihii ay ku heli lahaayeen ciyaaraankaasi, iyadoo la sheegayo markuu dhamaada xil ciyaareedkani inay markaa laacibkaasi Lionel Messi ay geen doonaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Taageerayaal aad u fara badan ayaa weli ka walwalsan mustaqbalka ciyaaraankaasi, laakiin Leo ayaa doonaya in markuu dhamaado xil ciyaareedkani guud ahaanba uu macsalaameyn doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhowr ciyaartoy uu ka mid yahay saaxiibkiisii ee Luis Suarez oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa kula taliyey in uu Leo uu sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana uu ku tilmaamaya in sumcadda ballaaran uu ku haysto kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba sidoo kale waxaa lasoo warinaya Lionel Messi in xiriir aad u wanaagsanba uu la leeyahay maamulka kooxda kubadda cagta Manchester City. Siba waxaa loo malayn doonaa ciyaaryahankani inuu go'aansan doono markii uu dhammaado heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona xilciyaareedka soo socota guud ahaanba inuu isaga dhaqaaqi doono. Leo ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona la soo jabhadeynaya tan iyo bishii July sanadii 2005-tii. Ciyaaryahankani ah Lionel Messi ayaa koob aad u fara badan kula guuleystay kooxda kubadda cagta Barcelona, balse heshiiskiisa kooxdaasi ayaana markaa ka dhici doona bisha lixaad ee sanadka 2021-ka. Kaliya kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa weli ku rajo weyna inay markaa xoojin doonaan wadahadallada ciyaaryahankaasi, sida warbaahinada qaarkood ba ay aad u hadlayaan. Laakiin wiilka reer Argentine ayaa la fahansan yahay in si gaar ahaaneed uu u daneynayo in uu la shaqeeyo tababarihiisa hore macallin Pep Guardiola ee hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Eden Hazard ayaana markaa lagu jahwareersan yahay mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid. War markaa uu ka hadlaya madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana markaa soo jeedinaya in ay jiraan qaar ka mid ah guddiga fulinta ee kooxda kubadda cagta Real Madrid aysan markaa isku raacin mustaqbalka ciyaaraankaasi Eden Hazard, waayo ulajeedkii kooxda kubadda cagta Real Madrid ay usoo iibsatay weli muusan ka dhidhinin laacibkani. Laacibkan u dhashay waddankaasi Belgium Eden Hazard ayaana markaa ilaa iyo hadda ku jahwareersan mustaqbalka garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaaraankana ayaa Real Madrid ay u arkaysay Hazard inuu buuxiyo booskii uu faaruujiyey geesiga hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Cristiano Ronaldo ee markaa ku biiray kooxda Juventus. Waqtiga kan xaadirka waxaa la xusayaa inaysan ka muuqan doonin aragtida in ciyaaraankaasi uu la mid yahay awooddii Cristiano Ronaldo. Laacibkan reer Belgium ayaa ka mid ahaa ciyaartoydii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin waxaa la aaminsan yahay inuu aad ugu soo degday ku biirista kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida qaarkoodba ay qabaan khubarada isboortiga. Waxaana la xusayaa laacibkan u dhashay waddankaasi Belgium Eden Hazard haddii xil ciyaareedkani wax saameyn ah uu ku yeelan waayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaa laacibkani dhici doonta guud ahaanba inay ka samri doonto mustaqbalka kooxda Real Madrid laacibkani Eden Hazard. Hazard ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid kusoo biiray 1-dii July sanadkii tagay 2019-kii, waxaana heshiiskiisa uu haystaa garoonka Santiago Bernabeu tan iyo bisha lixaad sanadka 2024-ka. Balse sida hadda muuqanaysa qaab ciyaareedkiisa Eden Hazard ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ma ahan mid uu kusii joogi karo kooxdaasi Real tan iyo sanadka 2024-ka. Maamulka kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayaa markaa doonaya guud ahaanba inay rumayn doonaan qorshaha ciyaaraankooda Declan Rice oo muddo aad u fara badan ba lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Chelsea. Dadaal aad u fara badan ayay maamulkaasi sameeyeen, ugu dambeyntiina waa ay ka guuleystaanba inay markaa ka hakiyaan ciyaaraankaasi Rice in uu ku biiro gegada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea. 21 jirkaani ayaana markaa lagu qiimeynaya adduuncageed gaaraya 80 milyan, laakiin waqtiga kan xaadirka waxa ay maamulka sare ee kooxda kubadda cagta West Ham United ay doonayaan in mushaarka uu ka qaato kooxda kubadda cagta West Ham United ay u laba jibaari doonaan si ciyaaryahankaasi u noqdo mid sii joogi doona kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Isbedel walba, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard ayaana markaa aad u raajicinaya xil ciyaareedkan inuu suurtagal ka dhigo Declan Rice inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin ugu dambeyntii way u suurtagali weysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Isbedel walba hadda waxaa la xusayaa inay aragtidaasi ay guud ahaanba baaba'day.